Kusoo dhawow Fahan Academy. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato channelkan uuna ku cajib geliyo, fadlan taabo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka si cashir kasta aynu soo gelino uu kugu soo dhaco isla waqtigeena soo gelino. Waad mahadsan tahay.
Introducing others. These types of introductions involve three people. A. The introducer, who knows both B and C. B. Introducee, knows A but not C. C. Introducee, knows A but not B. Introducing others waa in adiga ummadda kale isbartid, laba qof kale isbartid. Adiga labadooda waa taqaanaa, laakiin ayaga isma garanayaan. And these types of introductions, isbarashooyinka noocyadan oo kale ah, involve, waxaa ku lug lahaado, three people, saddex qof. A waa qofka koowaad oo ah the introducer, oo qofka dadka isbarayo, who, kaasoo, knows, garanayo, both B and C, labada qof ee kale B iyo C. Iyo B oo ah introducee, qofka wax la barayo, knows, yaqaano, A but not C, wuxuu garanayaa A oo keliya laakiin ma yaqaano C. C, qaybta C, isna waa introducee, waa qof wax la barayo, knows, wuxuu yaqaanaa, A but not B, ma yaqaano B. Halkan waxaa kaga cad B iyo C labadooda inay is garanayn, laakiin labadooda ay garanayaan A, A na uu garanayo labadoodaba. Example, tusaale. Have you two meet each other? Labadiina ma kulanteen? No, we haven't. Maya, ma kulmin. Ali, this is Anab. Anab, this is Ali. Caliyow, tani waa Canab. Canabey, kani waa Cali. Nice to meet you, Ali. Kulanti wacan, Cali. Nice to meet you, Canab. Kulanti wacan, Canab. Follow up. After you have been introduced to someone, it's polite to ask a few general questions to get acquainted. Follow up waa dabagal. After you have been introduced to someone, kadib markii qof lagu baro, it's polite, waxaa edeb ah, to ask, in la weydiiyo, a few general questions, su'aalo guud oo yar, to get acquainted, si aad u heshid macrifadiisa, barashadiisa. For example, tusaale. Where are you from, Ali? Cali, waxaa ka timid? I'm from Kenya. Waxaan ka imaaday Kenya. Kenya, which part? Dhankee, qaybtee? Nairobi, the capital. Nairobi, caasimadda. How about you, Anab? Adna xagee ka yimaadee? Gedo, a place called Beled Xaawo. Waxaan ka imaaday Gedo, meel lagu magacaabo Beled Xaawo. It's near Mandera. Waxayna u dhowdahay Mandera. Do not ask a person's age, birth date, salary, weight, marital status. You may ask general questions about the situation. How do you know A, the person who introduced us? Are you a student at this university? Is this your first time here? What do you do for a living? How long have you been working for company? Do not ask, ha weydiinin, a person's age, qofka da'diisa, birthday, dhalashadiisa, salary, mushaarkiisa, weight, miisaankiisa ama culayskiisa, marital status, heerka guurkiisa, inuu yahay qof xaasla, qof wax furay, qof la furay iyo wixii lamid ah. You may ask general questions, waxaa laga yaabaa inaad weydiisid su'aalo guud about, ku saabsan, the situation, xaaladaas aad taagantihiin, sida how do you know A, war maxaase ku baratay A, the person who introduced us, qofkan iska baran adiga. Are you a student at this university? Arday miyaa ka tahay jaamacaddan? Is this your first time here? Markii kugu horeysay miyaa halkan? What do you do for a living? Maxaa qabataa, maxaa ka shaqeysaa? How long have you been working for? Ilaa intee lag ayaa u shaqeynaysay company hebel?